Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan walaalaheeg meel bo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Adna, channelka naga daawanaysin waa Adna Henna. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada horta, soo dhawaada. Maasha Allah, aada ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ay igula socoteen, commentiyaalkan quruxda badan, ducada iyo ammaanta isugu jiraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax lasoo koobi kara ma aha. Waa idin soo dhaweynaa. Dadka igu sugna waxaan leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada, wax badanaa ka faa'iidaysan insha Allah. Maanta maxaa idiin wadaa, asxaabteyda qaaliga ah? Maanta waxaa idiin wadaa alaabtaan inta meeshaan noo yaalo. I think xoogaa ma aragtina umaleyna. Inta waxaa ku jiro, maxaa waaye, timira ku jiro iyo hurud waaye kan. Inta jab yaanyo ah waaye. Weelkan waan ku qasan doonaa insha Allah. Kan kofeyga aa wada taqaaniin waa insha Allah. Kofey alaa kofeyga haystada isticmaaleysa. Inta waxaa iigu jiro, maxaa waaye, gram, waxaa iigu jiro corn starch aa igu jiro, ama saa u taqaaniin nasha, hadba saa u taqaaniin. Maxaa waaye, nasha iigu jirto. Inta waxaa iigu jirto bariiska oo shiidana iigu jiro. Sidoo kale inta waxaa ku haystaa quso, ma ujeedina umaleynaa, qusaa ku haystaa, kana idinka qarinooyaa, qusaa ku haystaa. Marka insha Allah waxaa rabaa maanta inaan sameeyo jirka qoorta oo kale, maamada markay tahay umul ay tahay oo kale, markay oo meelahan oo kale ay kama madowdahay ama xaamil ay tahay, meelaha ay ka madowdahay ilaa iyo dhabarka iyo meelahaas hadaa ka madowdahay, insha Allah waa kaa caawin doonaa. Soo dhawaa. Gabdha badanaa iga sugaayeen qoorta iyo meelaha neeti iyo dhabarka wax madmadowga saaran in see layskaga baabi'in karaa insha Allah adoo gurigaaga joogo. Oo dad badanaa waxaa jiro isticmaaleynin waxyaalaha kiimikada ah oo jecel naturalka, oo maxaa waaye, sida alaabahan oo kale. Marka insha Allah soo dhawaada. Alaabtii waa kana, waa idinku wadaa. Inta sidoo kale waxaa ku haystaa vitamin E waaye, kan vitamin E waaye insha Allah. Vitamin E gana oo maxaa waaye hal barnaamij ah, wuxuu taro iyo waxyaalaha uu maxaa uroon yahay waa idiin soo sheegi doonaa. Meehan biyihii gacmaha aan ku dhaqo lahaaya iigu jiraan. Inta sidoo kale waxaa iigu jiro rose water aa iigu jiro, maasha Allah, iyo biyaheyga. Gabaraa daraad waxay isoo dhahday markaa sameynaya calooleyda aabahey tiri, maanta ma ujeediye Coca Colada ma ujeediye tiri, maasha Allah. Kanna waxa waaye waa wada taqaaniin, jirka dhan, skinka dhan, maasha Allah, xataa wejiga wuu uroon yahay. Siligol waaye, maxaa waaye adi face and body scrub waaye, alshaan scrubka oo jirka iyo wejiga waa uu isticmaali kartaa insha Allah. Barnaamijkan idinkugu keenay bakan. Marka asxaabteeda, soo dhawaada. Stepka koowaad aan galaynaa hadda. Stepka koowaad waxaan ku qaadan doonaa sida tan. Stepka koowaad waxaan u baahanahay 2 qaando oo bariis ah, rice shiidan, 2 qaando ah oo bariis ah, 2 qaando waaye, wuu cabiran yahay, ma fahanteen? 2 qaando oo bariis ah waaye aan ku shubtay. Sidoo kale meeshaan kafeyga ay ugu diyaarsan, kafey alaa kafeyga haysatid. Marka kooweed ani waxaa isticmaali jiray kafey kale, haddana kafeygana usoo badashtay. So waxaa taas caddeyn ku ah kafeyga haysatid inaa isticmaali kartid insha Allah. Hal qaando oo buuxo oo kafey ah waa kaa, hal qaando oo buuxo oo kafey ah aa ku shubana, aa ku shubtay, iyo half, hal qaando buuxo iyo half oo kafey aan ku shubtay. Marka insha Allah aniga maxaa waaye ma idin tusi kari dhabarka iyo waxyaalaha sida loo dhaqaayo, laakiin bilmatalan saa markaa iskugu yeeshid, aa isku lalabtid ricekii iyo kafeygii, markaa isku lalabtid kadib maxaa sameynaysaa waaye. Inta waxaa ku haystaa jeex oo tomato ah ama yaanyo ah aan ku haystaa insha Allah. Waxaan ku sameyn doonaa gacmaha aan ku sameyn doonaa, maadaama gacmihii iyo maxaa waaye iyo jirkii iyo loogu talagalay. Anisoo gacmaha idinkugu tusaa qaabkaa u isticmaalo lahayd. Saa markaa dhahdid, saana kusoo qaadanaysaa bariiskii iyo kafeygii waaye, saana usoo qaadanaysaa meel alaa meelihii wasakka ahaa dhan Aa ku sameyneysaa. So waa kana ani gacmaha idinkugu tijaabinaa, asxaabteeda, soo dhawaada. Gacmaha idinkugu tijaabinaya, saa ujeediin. Waa kaay, hawshiyaan bilaabnay, hawshiyaan bilaabnay, waa ku jirnaa, hawshiyaan ku howl jirnaa insha Allah. Saanaa dheheysaa, waa kusoo qaadeysaa, maasha Allah. Waa kaay, jirka meel alaa maxaa waaye, qoortii, dhuunta, duudkii, qofa maxaa waaye aa ku kalsoon tahay aa muqsisho u wadanaysaa. Kadibna meelahaasoo dhan wuu kaaga rugaa, ama adigaba haddaa gaaraysid, kurug kurug si fiican. Waa kana, saa ujeediin. Hadda aniga saasaa ku sameynaya, waa kaa, saasaa soo dhehey, saasaa yeeleysaa, saasaa yeeleysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaa. Ujeediino. Kadibna insha Allah gacmaha kale maxaana ku yeelaa. Kadibna waa iska dhaqeynaa si labada gacmo iskugu ekaadaan. Xoogaha saan dhahay, faraha leh ayaan saan dhadhahaa. Marka insha Allah xoogaa dhan waa kurugahee, waa kurugahee, waa kurugahee. Alaabtaan markaa isku dhaqdid, isku dhaqdid, isku dhaqdid oo si fiican iskugu rugtid, rugtid, kadibna waa iska dhaqdhaqaysaa insha Allah. Waa kana, markaa isku saas isku dhaqdid, isku rugtid, isku rugtid, insha Allah. Meeshaan biya igu diyaarsan, waan dhaqayaa, fahanteen? Biya igu diyaarsan, waan iska dhaqaa. Adiga waqti muqsashaa ku jirtaa, maxaa waaye, saa rabtidaa u isticmaali kartaa insha Allah. Marka asxaabe, stepka lamaad u gudbaynaa haddana. Stepka lamaad waxaa u baahannahay alaabtan waaye, waa saddex xabo oo timir ah, saddex xabo timir iyo maxaa waaye, meeshan waxaa iigu jira hal qaando oo quso ah aa iigu jira, qusaha caadiga ah, qusa allah, qusaha guriga ku yaalo insha Allah. Wax yar oo waxa ah, maxaa waaye, kasyar le aga baahanahay oo huruud ah. Huruud badan ma jecli ani. Maxaa kalaa ku darsanaa? Maxaa kalaa ku darsanaa asxaabe? Qaandadan iska tiraa. Naadiya, kaas iyo gaawi, gaawigaas gaawi. Sidoo kale waxaa u baahannahay hal qaando oo scrubkii oo jirka ahaay, bodyga ahaay, maxaa waaye, aan ku shubay hal qaando aan ku shubay. Waa kay, maasha Allah, hal qaando aan ku shubtay. Adi haddaa scrubkan haysanin, waxaa ku shuban kartaa body lotion, bodyga body lotion ka alaa koo haysatid aa ku shubanaysaa insha Allah asxaabteeda. Waxaa kaloo inta ii yaalo nasha ama corn starch saa u taqaaniin, ama waraango, ama waraango. Waa kana, hal qaando aa ku shubtay asigana. Waraangada maasha Allah qurux jirka ka dhigaysaa, maxaa waa dhaldhalaal, soft soft, maxaa waay, way ku ifinaysaa, wasaqda dhan way ka qaadaysaa. Waa kay, waxaan ku shubanaa marka rose waterka ku qasanaa insha Allah, rose waterka ku qasanaa. Rose waterka caraf intaa haddaa jirkaa u heshid, maasha Allah. Waa kaasa ujeedin. Meeshaan waxaa kalaa ii yaalaa rose water aa ku jira meeshaas. Meeshaan waxaa kalaa ii yaalaa vitamin E, vitamin E aa ii yaalo meeshaas oo ii yaalaa. Maxaa lahaye, saasoo iskaga goonay. Haddaa rabtidne maqasaa ku goonaysaa, because maqasku iga dheeryahay hadda. Hal xabo vitamin E iskaga darso, waayo vitamin E wax walbo uu uroon yahay wejiga. Haddaa daawo u qasanaysid, maxaa waaye, wax oo saan oo kale haddaa jirka u qasanaysid, wax walba oo kaa saacidaya vitamin E-ga. So waa kana alaabtii, Maasha Allah, saasay iskugu noqdeen. Timirta waaye wax, maasha Allah, jirka u baahan oo jirkana ifinaayo. Waa kaay. Marka intaa markaa saas iskugu qasatid, kadibna timirtiyaa ku jijibineynaa. Jirkaa bal rabaa hadhow wasaqda jirka saaran inaa iskaga jijibisid korka dhan timirta, fahanteen? Insha Allah, saddex xaba timir waaye ama hal xaba timir. Tir isdhaafay timirta sembar iskaga fiican tahay, tiro isdhaaf inaa u isticmaashid, insha Allah. Marka waa kana, asxaabe, qusihina aad oo jirka, maasha Allah, u nadiifiyaa. Marka saasa korka meel walba saasaa ku leedahay, asxaabta, insha Allah. Ani maanta waxawaaye ma idin tusi kari sida oo maxaa waaye duudka iyo waxyaalahaas seeti. Marka laakiin waa fahmi kartaa, waa dareemi kartaa, qof weynaa tahay, saa oo adiga aa u isticmaal lahayd qoorta, duudka, ya insha Allah, xabadka saas lay ku leedahay, fahante? Saasaa ku leedahay. Waa kay, timirtiyaa ku jijibinaysaa korka dhan, timirkaa ku jijibinaysaa. Vitamin E-giyaa ku jiro, wax dhibaato makuu geenaayo qoortii, dhuuntii, wixii dhan. Haddaadan daawo aa isticmaalin, alaabtan aad iyo aaday kuu saacidaysaa, insha Allah. Waa kaay, nadiifayna kaaga dhigaysaa jirka, waana kuu ifinaysaa, wasaqdii way kaa qaadaysaa, ma fahanteen, asxaabteeda? Insha Allah, soo dhawaada. Waa kana kulli waxyaalaha guriga kuu yaalo waay kulli. Haddaa rose water haysanin, biyo caadi caafi oo ku samaysanaysa. Haddaa vitamin haysanin, waa iska dhaafaysaa. Haddaa maxaa waaye kan haysanin, scrubka haddaa haysanin, dhib ma laha, waxaa ku bedelan kartaa baby lotion ku bedelan kartaa, boorbaraha ilmaha ku bedelan kartaa, body lotionka guriga kuu yaala ku bedelan kartaa, insha Allah. Haddaa oo maxaa waaye kan haysanin, nashada haysanin ama waraangada haddaa haysanin, haddaa waa ku bedelan kartaa maxaa waaye kan oo la dhahaayo cornflower oo maxa shiidan, misigada shiidan waa ku bedelan kartaa. Ama misiga hadday kuu taalo, waa shiidi kartaa. Geedka waxaa ku shiidaysaa oo qalaadada ku shiidaysaa, kadibna budo markuu noqdo waa ku shubanaysaa, qurux oo jirka dhankaaga dhigaa, insha Allah. Dad badan oo Soomaali oo deganaa aan ugu xiran, gabdhaha Soomaalida joogo, misiga mala waaynayo, suuqa galeyda wax lagu iibinayo. Marka waa ku isticmaaleysaa. Marka insha Allah, waa kana saan marka kusoo wadid, insha Allah, kadibna waan iska dhaqaa. Waa kaasa ujeediin, nadiif oo jirka dhankaa naqanaa. Markaa kasoo baxda, qoortaadii iyo ah si fiican weliba ugu rugtad. Ani gacmaha le waa mogtahay, qoorta iyo duudka iyo markaa si fiican ugu rugtad, maasha Allah, wax fiicanaa ka dareemeysaa. Ani waa iska dhaqayaa hadda stepki lamaad, maasha Allah. Waa kaay, saasaan ugu gudubnay, asxaabteeda. Marka si fiican ooga qabeyso saabuunta haysatay, si fiican jirka ooga dhaqo. Walaa aroos haddaa tahay, aad iyo aaday kuu saacidaysaa alaabtaneeti, jirkaagoo nadiif, wasaq dhan lahayn. Kadibna body lotionka alaa kuwa guriga ku yaalo, wixii guriga ku yaalo iska marsa korkaaga, yaa qurux oo kaaga soo oo kuu noqonayaa, insha Allah. Haddaa aroos tahay, gabarey, way ku saacidaysaa alaabtan, yaa ka faa'iideysta. Marka meelaha dhanaa wasaq naga noqday, saa ujeediin. Waa kana, asxaabe, waa kay, maasha Allah, ujeediin qurux dhan, jaala jaala naqiya kudhe, aroos aroos. Marka haddaa umul tahay, haddaa aroos tahay, intaba way ku caawinaysaa alaabtaneeti, insha Allah. Barooweya, feedback kasoo celiya. Haddaa ka heshiin, comment iigu soo dhaafa. Waxyaala badanaa idinka kasoo faa'iidey doonaa alaabta. Alaabahan oo kale haddaa ka heshi, iisoo sheeg. Meel alaa meeshii oo maxaa waaye oo kaaga baahanta inaa kaa caabiyo, waa kusoo sameyn doonaa. Vitamin E-gana waxyaala badan oo daawo u yahay, asigana waa idinkaga soo hadli doonaa. Tinta oo kale, insha Allah, gabdha badanaa tinta aad iyo aad ooga dhibaateysan, waa idinkaga soo hadlaa, insha Allah. Alaabtaana barooweeya. Haddaa ka heshin, like saar videoga. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawaa, waa kusoo dhaweyneynaa, insha Allah. Dee waa kaa.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.